Siyaasadda diblomaasiyadda caalamka weli way cakiran tahay. Dhanna waxaa iskaga dhegan dowladaha Midowga Yurub iyo Russia oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka. Haddaba waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dagaalka Ukraine. Sidoo kale, maxay dowladda Shiinaha ka tiri dagaalka ka socda Ukraine oo weli muujinaysa taageero dowladda Russia, maadaama China iyo US na ay ishayaan? Hogaanka Ukraine ayaa mar kale soo bandhigay dabeecaddiisa argagixisnimo, ayagoo uu ku hanjabay inay dili doonaan madaxweyne Vladimir Putin. Xogeeyaha warfaafinta Kremlin Dmitry Peskov ayaa sheegay, isagoo siinaya damaanad in hogaamiyaha Ruushka si wanaagsan loo ilaaliyo. Maamulka argagixisada wuxuu ku hadlay rabitaankooda argagixisnimo, Peskov ayaa u sheegay warbaahinta Russia 24 Khamiistii. Afhayeenka waxa uu ka faallooday qirashada Vadim Skibitsky oo ah ku-xigeenka madaxa agaasimaha sirdoonka Ukraine, kaasoo u sheegay wargeyska Die Welt Arbacadii in Putin uu ku jiro liiska shakhsiyaadka ay hay-addiisu doonayaan inay khaarijiyaan. Peskov waxa uu sheegay in hadalladani oo kale ay muujinayso in howlgalkii militariga ee Ruushka ka bilaabay Ukraine bishii Februari ee 2022-dii uu ahaa mid xaq ah oo ah laga maarmaan inay tahay in la dhammaystiro howlgalkaasi. Mar wax laga weydiiyey in la adkeeyey amniga madaxweynaha Ruushka kadib hanjabaaddii sirdoonka Ukraine, Peskov waxa uu ku jawaabay: "Ciidamada ammaanka way ku filan yihiin shaqadooda, hanjabaad iyo hanjabaad la'aanba. Madaxweynaha amnigiisu waxaa gacanta ku hayo ciidamo u carbiyeysan ilaalinta madaxweynaha." Waraysiga uu bixiyey sarkaalka ka tirsan sirdoonka Ukraine waxa uu ku andacooday in Putin la ogeysiiyey inay mar walba ku soo dhowaanayaan, taasoo lagu macnayn karo in sirdoonka Ukraine aysan ilaa iyo hadda u awoodin in ay ka dhabeeyaan handadaadooda, sababtoo ah hogaamiyaha Ruushka waxaa mar walba ku hareersan ciidamada ilaalada khaaska. Sarkaalka sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay in sirdoonka Ukraine ay isku dayeen inay disho madaxa ciidamada gaarka ah ee Wagner Yevgeny Prigozhin iyo wasiirka difaaca Ruushka Sergey iyo taliyaha guud Valery Gerasimov. Horaantii bishii Mey, laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn waxaa soo riday difaaca hawada, ayagoo isku dayayey inay weeraraan guriga Putin uu ku leeyahay magaalada Moscow. Hogaamiyaha Ruushka ma uusan joogin goobta uu weerarka ku fashilmay, mana jirto cid wax ku noqotay. Inkastoo maamulka Ukraine ay beeniyeen inay wax lug ah ku leeyihiin, Moscow ayaa ku tilmaamtay dhacdadani fal argagixiso ah oo horey loo sii qorsheeyey iyo iskuday lagu doonayey in lagu dilo Putin. Dowladda Ruushka ayaa wacad ku martay in Ruushka uu ka aargoosan doono weerarkaasi lagu doonayey in lagu kharijiyo madaxweynahooda meel kasta iyo wakhti kasta oo ay u aragto laga maarmaan, halka xildhibaan sare Volodin uu ku baaqay isticmaalka hubka awoodda u leh joojinta iyo burburinta falalka argagixisnimo ee Ukraine. Weli waxaan ku jirnaa falanqaynta diblomaasiyadda siyaasadda caalamka. Waddamada Yurub waa in diiradda ay saaraan raadinta iyo hirgelinta sababaha asalka ah ee horseeday dhibaatada ka socota Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee Shiinaha ee arrimaha Euro Asia Li Hu ayaa u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Andreas Michael intii lagu jiray kulan ka dhacay magaalada Berlin Arbacadii. Li waxa uu sheegay in mowqifka Beijing ay arrinta Ukraine uu yahay mid aan waxba iska beddelin oo uu diiradda saarayo horumarinta wadahadallada nabadda iyo xalinta siyaasadda, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Shiinaha, isaga oo soo qaatay hadalkii uu horay u yidhi madaxweynaha dowladda China Xi Jinping. Ayuu Li waxa uu ku yidhi: "Ma jirto dawo lagu xallin kara dhibaatada. Dhammaan dhinacyada waxaa looga baahan yahay inay abuuraan xaalad wanaagsan oo dib loogu bilaabo wadahadallada, iyada oo la adeegsanayo is-aaminaad labada dhinac ah." Shiinuhu waxa uu taageerayaa waddamada Yurub inay dib ugu laabtaan sababaha keenay dhibaatada iyo xal u helid iyo in ay dadaal u geliyaan xasiloonnida mustaqbalka fog ee qaaradda Yurub, ayuu yidhi Li, isagoo intaasi ku sii daray in Beijing ay diyaar u tahay inay sii wadi doonto xiriirka Jarmal ee arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine. Sida lagu sheegay bayaanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Michel waxa uu sheegay in dhinaca Jarmalka uu aad u qiimeeyey dadaalada wanaagsan ee dowladda China ku doonayso in lagu dejiyo xiisadda Ukraine. Waxa uuna xusay inay faa'iido iyo lama huraan u tahay labada waddan inay xoojiyaan wadahadallada dhowr arrimood oo wanaagsan oo caalami ah iyo kuwa gobolka oo ay ku jiraan xaaladda Ukraine. Kulanka u dhexeeya Li iyo Michaelis waxa uu ahaa mid ka mid ah socdaalka toddobaadlaha ee wakiilka gaarka ee Shiinaha ee Yurub oo loogu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dejinta siyaasadda Ukraine iyo kor u qaadidda ganacsiga u dhexeeya Beijing iyo Yurub si loo gaaro nabadda gobolka. Ergiga ayaa horay ula kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. Waxaa lagu wadaa in socdaalka uu ku soo gebagabeeyo booqasho uu ku tegayo Moscow Jimcaha, halkaasi oo uu doonayo in uu kula kulmo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Dadaalka nabadeed ee Shiinaha ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda Ruushka iyo dalal kale oo dhowr ah.
Iyadoo uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in qodobo badan oo ku saabsan qorshaha Beijing ay la socdaan. Si kastaba ha ahaatee, inta badan quwadaha reer galbeedka ayaa meesha ka saaray damaca Shiinaha, iyagoo sheegay inaysan ku qabin kalsooni, waxayna soo xiganayaan diidmada Beijing ee ku saabsan ololaha cunaqabataynta ka dhanka ah dowladda Ruushka ee dowladaha reer galbeedka. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sidoo kale ugu yeeray qorshaha Shiinaha fikir rabitaan ku salaysan, wuxuuna ku adkaystay in xalka keliya ee mudan in la tixgeliyo uu yahay midka ay soo jeedisay dowladda Yukrein, oo ay ku jiraan in si buuxda looga saaro ciidamada Ruushka iyo in la maxkamadeeyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Intaasi ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waynoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.